Qisada tan waa fahmi doontaan waxa aan ka hadlayo iyo sababtaan caynkaa weyni markaan qisada idinka dhaco. Sacuudi Carabiya waxaa ku noolaa nin Sacuudiya oo magaciisa la yidhaahdo Rashid. Rashid asalkiisu waxa uu u dhashay meesha la yidhaha koonfurta Sacuudiga amba januub Sacuudiya, laakiin waxa uu ku noolaa magaalada caasimadda ee Riyaad. Rashid waxa uu ahaa nin madi ah oo la dhashay gabdho keliya, walaalo. Walaalihiis waxay ahaayeen gabdha uun, wiil kale reerkoodu may lahayn, Ilahay baa wax lehe. Kadibna Rashid waxa uu ahaa, waa iska garan kartaa, wiil keligii la leeyahay, waa la koolkooliyey oo la daliciyey oo reerkiisii waa qiyaasan kartaan, yacni aada iyo aad ayay maaragtay u koolkoolin jireen, bacdamaaba uu yahay wiil madi ah oo wiilal kale ayna jirin xaafadda amba guriga. Waxaa dhacday markaasi markuu soo weynaaday ee waxbartay ee tacliintiisii uu dhamaystay ee shaqo uu helay in ay reerkiisii ay sugi waayeen inuu guursado, ay aada ugu xiise qabeen inuu guursado, reer yeesho, sababto ah waxay rabayeen wiilkoodaasi inuu awlaad u dhalo. Runtii waxaa dhacday amba awlaad uu yeesho, Ilaahay baa wax lehe. Kadibna waxaa dhacday waxa uu Rashid uu lahaa gabadh Muniira la yidhaahdo, oo Muniira waxay ahayd gabadh markaasi aabaheed oo Rashid adeerkii ruma ah, haddana waxa uu ahaa adeerkaasi adeer maalqabeena. Muniira markaasi waxa ay dhexlaysaa lacag aada u badan haddii markay aabaheedii hooyadeed geeriyoodaan. Saas ayay u fikireen Rashid faamiligiisu, iyada oo mar walba ilmaadeer ay isu guursadaan Sacuudiyiintu oo ay ilmaadeer yihiin, haddana waxay u fiirsadeen in haddii gabadhaasi ay guursado Rashid in ay noqonayso gabadh hantiile ah oo hanti aada u badan yeelan doonto mustaqbalka. Mar walbana dee in adeertii uu ay ahayd dhaqankoodu inuu guursado, amba u badnaaba dhaqanku inuu guursado. Haddaba waxaa dhacday Rashid in uu gabadhii in adeerta ahayd ayuu Rashid usoo fadhiistay. Reerkoodu aad bay ugu farxeen guurkaasi. Kadibna Rashid iyo xaaskiisii Muniira farxad ayay ku noolaayeen sanado dhowr ah. Awlaad Ilaahay kuma arsaaqin. Dadku way isweydiin jireen, khaasatan Rashid faamiligiisa, bacdamaaba Rashid uu ahaa nin madi ah, qoyskiisu waxay mar walba odhan jireen: "Sababta ay xaaskaagu awlaad maaragta uurka ugu qaadi weyda maxaa jira? Waa inay isbaadhaan, maxaa dhacay?" Wuxuu odhan jiray Rashid: "Sidan ayaanu happy ku nahay aniga iyo xaaskaygu, sidanaanu ku faraxsannahay, Ilaahay baana siinaya awlaadda markuu Ilaahay ugu talagalo, markaa isdejiya." Way isku faraxsanaayeen, wax dhibaato ahna dhexdooda may ka jirin. Laakiin dabcan waa garan kartaan, sanado badan markay kasoo wareegaan iyaga oo ay maaragtay aan awlaad isu dhalin, qoyskii waxa ay markaasi ku qasbanaayeen in ay tagaan dhakhtarka. Iyaga laftigoodu xiiso badan ayay u qabeen inay awlaad yeeshaan. Kadibna dhakhtarkii bay tageen, baadhitaano ayaa lagu sameeyey qoyskii. Haddii baadhitaano lagu sameeyey, waxaa la ogaaday oo baadhitaanadii jawaabtoodu noqotay Rashid caafimaad inuu qabo, isagu wax dhibaato ah xagga dhalmada amba maaragtay taranka inaanu ka qabin, laakiin xaaskiisu ina iyadu ay tahay qof waxa loo yaqaano caqiim, oo markaa dhakhtaradu ay sheegeen inay tahay qof Ilaahayba awlaada bixiya, yacni aan awlaad dhalahayn. Kadibna markii sidaa lagu yidhi, dabcan aad iyo aad ayay u murugoodeen qoyskii. Waxa ay xaaskii ay aad iyo aad ayay u murugootay, laakiin waxay ku tiri: "Raashidow, xaq ayaad u leedahay inaad awlaad yeelatid, waxaanad xaq u leedahay inaad gabadh kale guursatid, laakiin waxaan kugula shuruutamayaa maalinta aad gabadha kale guursatid anigana waa inaad i furtid, waayo anigu waan masayr badanahay, uma u dul qaadan karo inaad gabadh ila qabtid," ayay tiri Muniira. Raashidna wuxuu ku yidhi: "Ha ka warwarin Muniira, kulama guursanayo, gabadh kalena ma rabo, adigana kuma furayo, awlaadana Ilaahay baa haya, naftaada khayr u sheeg, sidanaan happy ku ahay." Sidii ayay muddo ku noolaayeen, laakiin bani aadanku mar walba waxay u baahan yihiin taranka. Rashid wuxuu u xiisooday inuu awlaad yeesho. Waxa uu markaasi uu ka fikiray arrintaasi, murugo badan ayay ku keentay. Nin iska fikira oo iska fadhiisto oo fikira oo arrintaasi maskaxdiisa kusoo warwareegto oo murugo ka muuqata ayuu u ahaa. Haddaba Rashid gurigiisa waxaa ka shaqaynayay nin darawal ah oo magaciisa la yidhaahdo Saalim. Saalim waxa uu dhashay dalka Yaman. Dumarku Sacuudiga berigii hore baabuurada may wadi jirin. Waxaan filayaa 2017-kii inay ahayd xilliga dumarka loo ogolaaday inay baabuurada wadaan. Intii ka horreysay haweenku may baabuurada wadi jirin, laakiin waxaa baabuurada wadi jiray markaasi darawal ayaa ku wadi jiray, oo ninka reerkiisa isagu qaadi kari waaye oo mashquul noqda.
Waxa uu qaban jiray nin darawal ah oo shaqaale ah oo u shaqeeya reerka, oo markaa xaaska iyo caruurta u qaada. Markaa reerkan Muniira waxaa darawal u ahaa nin Yamaniya. Ninkaa Yamaniga ah Muniira ayuu ka amar qaadan jiray, oo maaragtay ilaahba amarka laga qaataay, uu dee wadi jiray meeshay rabto ayuu gaadhiga uu ku geyn jiray. Waxaanu ka deganaa guriga dhinaca qol darawalku leeyahay oo guriga ka baxsan oo mulxaqa yidhahdaan ayuu deganaa ninkani. Laakiin nin Yamaniya oo Carab ah oo maxay hayde dhaqanka, dabcan ninkani Januub Sudan, Januub Sudan kulaha, Januub Sacuudiya ayuu ka yimi Rashid. Rashidna Januub Sacuudiya xuduud ayay leeyihiin maaragtay Yeman. Marka waa dad maaragtay isdhaqan yaqaana, magaranaysa, lahjadahoodu isu dhow yihiin. Wuu u tegi jiray markaa Rashid qolkan yar oo darawalku leeyahay ayuu Rashid u tegi jiray, wuu lasoo sheekeysan jiray, wuu lasoo qahweyn jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah Rashid waxa uu darawalkii Saalim waxa uu arkay Rashid in uu murugeysan yahay oo uu aada iyo aada u fikirayo. Wuxuu ku yidhi Rashid, "Sidaadii ma tihid, waad fikiraysaa, waad murugeysan tahay, maxaa kugu dhacay, maxaad ka fikiraysaa?" Wuxuu yidhi Saalimow, "Waan fikirayaa sababtoo ah xaaskaygu awlaad ma dhalaysa ayaana lagu yidhi. Aniguna intaasoo sannadood ayaanu guri lahayn. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan yani aan reer yeesho oo aan caruur yeesho, maaragtay ayaan ka fikiraya. Marka arrintaasaan ka murugeysanay, xaaskayguna ifur bay tiri haddaad gabadh kale guursatid. Marka arrintaasaan ka murugeysanahay." Haddaba waxaa jirtay inuu Saalim uu odhan jiray, "Gabadh walaashaya oo wadankii joogta ayaan ka warwarsan," oo inan yara weliba oo teenager. Dabadeetana Raashid ayaa arrintaa xasuustay. Wuxuu ku yidhi, "Walaashaadii aad odhan jirtay waan ka warwarsanahay, ka waran haddaad soo kaxaysid ood halkan keentid ood aniga isiisid oo aan guursado?" Wuxuu yidhi Raashid, "Laakiin walaashay way yar tahay." Wuxuu yidhi, "Dhib ma laha, kolley way guursan lahayd." Adiguna wuxuu ku yidhi, "Haya, 40 jir baa tahay." "Dhib ma laha," buu yidhi, "niyahow, gabadha walaashaaya isii, adiga fasax baan ku siinayaa, wadankaagii tag Yeman, walaashaas ka dhaadhici, hadday i ogolaato walaashaa isii aan guursado, kadibna walaashaa soo kaxee, walaashaa halkan Sacuudiga ku noolaato, adiguna adiga ka warwareeya, marka agtaada ayay joogaysaa oo dee meel wadan ayaa ku wada noolaanaysaan amba magaalo ayaa ku wada noolaanaysaan, anna waan qabayaa, adiguna waad ka warwar la-aanaysaa walaashaa." Dabcan Saalim nin wax diidi kara ma aha, waa qiyaasan kartaa. Ninkan waa ninka uu u shaqeeyo ee iqaamadiisii iyo shaqadiisii iyo sharcigiisiiba Ilaahay kasokow ay ku xidhan yihiin. Nin markaa diidi kara oo awood uu wax ku diidi karo Saalimkan Yamaniga ee darawalka ihi ma haysto. Ha yeeshe wuxuu yidhi, "Bal wadankii baan tegayaa, walaashay baan la hadlayaa, hadday ku ogolaato dee waan soo kaxayn." Waaye buu yidhi. Saasay ku heshiiyeen labadii nin. Muniira, Raashid xaaskiisii, dabcan arrinta waxba kama oga. Kadib Saalim ayaa fasaxii maaragtay inuu u baxo damcay oo Yaman uu tago. Raashid xaaskiisii buu u yimi Muniira, wuxuu ku yidhi, "Ninka darawalkaaga ah ee Saalim waxa uu rabaa wadankiisii Yaman inuu tago oo reerkiisii uu soo booqdo, markaa walaalay fasax baan siiyey." Muniira way xanaaqday, "Maxaad fasax u siisay darawalka? Waan u baahanahay, imuu sheegin, maxaa dhacay, xaguu tegayaa, muxuu u tegayaa?" Waxaasay tidhi. Wuxuu yidhi, "Ninkan xaq buu leeyahy, wadankiisi buu tegaya, reerkiisi buu u tegaya, wuu iska soo noqon doonaa, wax dhibaataiyo ma jirto, anna waan fasaxay, waa kaasa, saa ku ogow." Muniira waaye bay tidhi. Saalimkii Yamaniga ahaa wadankiisii ayuu tegay. Saalim hadduu wadankiisii tegay, walaashii yarayd ayuu ku yidhi, "Nin 40 jira oo Sacuudi ayaan ku siinaya oo weliba reer leh." Dabcan gabadhi yarayd way diiday, laakiin wuu qanciyey Saalim walaashii, wuu qanciyey, "Micno ma laha walaalo, ma garanaysaa, isoo raac, ninkaasaan ku siinaya." Runtii way ogolaatay markii dambe, ambase waa la qasbay oo dee way xorriyad badan wax ku diidaba may lahayn ti yarayd. Waa la soo kaxeeyey, ninkii ayaa loo guuriyey. Ninkii haddii loo guuriyey, waxa uu dejistay guri kale oo ka fog guriga Muniira. Rashid labadii xaas ayuu isku qabay, laakiin dabcan nin reer kale yeeshay weeyaan. Muniira way dareentay, waxay dareentay odaygeedu waqtigii uu ku iman jiray, shaqada kaga soo ruwixi jiray, inaanu joogin, mararka qaar inuu dhaxo, mararka qaar inuu saacado badan maqnaado. Way shakiday. Arrintaana dumarku aada iyo aad ayay ugu fiirsadaano. Haddii tallaabadii hore wax ka yara bedelmo, markiiba yaa raadaaladooda maskaxda, raadaalka maskaxdu markiiba uu shaqeeya. Marka waxay tiri, "Waxbaa isbedelaynayo, hawase wuxu jiraan?" Rashid wuxuu yidhi, "Waxba ma jiraan, waan shaqeeya, mashquul baanay, shaqadii baa mashquul ku ahay," bla bla, wax noocaasa. Calaa ayi xaal, waxay ku tiri markii dambe, "War runta ii sheego, miyaad guursatay?" Ila iyadu tay ka shakisantay waa taas.
Dabadeetana waxa uu ku yidhi, "Ma run baad rabtaa mise been?" "Maya, runtaa rabaa. Haddaba waan guursaday oo gabadh ayaan guursaday." "Gabadhu waa tuma? Xageed ka keentay gabadha? Goormaad guursatay?" "Gabadh Yamaniyada ayaan guursaday oo Saalim walaashii ah, Saalimka darawalka ku ah walaashii." Markiibay Muniira nacday oo isaniftay horta ninkii darawalka ahaa ee Raashid, ma Raashid, ninkii darawalka ahaa ee Saalim baan ka wadaa. Saalim walaashii baan guursaday oo isiiyey. Markaa gabadha Yamaniyada ah ayaan guursaday. Dabcan Muniira qaylo iyo xanaaq iyo oohin iyo dhibaato ay halkii ka bilowday, waayo aad bay u jeclayd odaygeeda Raashid, aadna u masayr badnayd. Haddaba markay halkii masayrkii iyo qayladii ay bilowday gabadha la yidhaahdo Muniira, waxaa dhacday markaasi in ay dhacday inay ninka la yidhaahdo Raashid uu xaaskiisii ku sasabay arrin halis ah. Wuxuu yidhi, "Gabadhan ilmo uun ayaan ka dhalaya, wax kale kama rabo, isdeji, adiga xaaskaygii weynayd ah." Runtiina hadalkaasi waa khalad, oo waxaa habboonayd inuu yidhaahdo, "Gabadhan maaragtay, yani waan guursaday, adiga iyadu xuquuq siman ayaa igu leedihiin, adigana xuquuqdaada waan kasoo baxaya, iyadana xuquuqdeeda waan kasoo baxaya." Laakiin waxa uu yidhi, "Ilmaha keliya ayaan u guursaday." Taasi dhiiranaan ayay keentay inay dulmido gabadha Muniira, gabadha yar. Gabadha yar waxaa la yidhaha Rifca. Waxay tidhi markaasi Muniira, "Hadday sidaa tahay oo aad leedahay ilmo uun ayaan gabadha u guursaday, hadda markay dhasho ilmaha iiga soo qaad, iyadana mustaafiri, wadankeeda ku celi." Raashid halkuu odhan lahaa, "Walaalay, xaaskaygii labaad weeyaan gabadhaasi, mana mustaafirinaya, ilmahana way korsanaysaa ilmaheeda, xuquuqdeedana gabadhaa ma dulminayo, adigana kuma dulminayo, labadiina waa isla kiin qabaya, shaydaanka iska naar," intuu odhan lahaa ayuu wuxuu yidhi, "Waayahay, saasaan samayn doonaa, ilmaha waan ku siinayaa, ha umusho ee isdeji adigu," isagoo markaa ka wada inuu iyada dejiyo uun. Kadibna gabadhii fikradaasi maskaxdeeda gelisay. Waxay maskaxdeeda gelisay Rifca markay umusho in ilmaha iyada la siin doono, Rifcana la mustaafirin doono. Waxaa dhacday markaasi uurkii inay dhammaysatay inantii yarayd ee Rifca, inay ilmo wiil ah ay u dhashay reerkii maaragtay amba Raashid ay u dhashay. Raashid ilmihii wiilka markuu dhalay ama loo dhalay, waxaa magaciisii loo bixiyey Khaalid. Khaalid yare iyo hooyadii inantii yarayd ee Rifca aada iyo aad ayay ugu farxeen qoyskii uu kasoo uu dhashay amba ka dhashay Raashid, sababtaa Raashid waa nin madi ah. Hablihii walaalihii, hooyadii iyo aabihii aad bay usoo dhaweeyeen Rifca, bacdamaaba wiilkii ay u dhashay wiilkoodii madiga ahaa. Waxaa dhacday markaasi inay masayrkeedii sii bato Muniira, oy dareento qoyskan iyada ay maaragtay adeerka ruma u ah, ilma adeerka ruma ay yihiin, in ay ka raaceen oo ay ka jeclaadeen xaaskii Yamaniyadda ahayd ee ajnabiyadda ahayd, bacdamaaba ay wiilka u dhashay wiilkoodii madiga ahaa, oo iyadii koolkoolinayaan, booqanayaan, u tagayaan, soo dhaweynayaan, laakiin iyada daniya muraad laga lahayn oo aan cidi u imanayn oo sidii hore loogu xidhnayn. Aad iyo aad ayay Muniira usii maseyrtay. Masayrkii badnaa ee Muniira ay yeelatay waxa ay keentay inay nacayb badan ay usii qaado Rifca. Haddana markaasi gabadhii oo umulah ayay haddana ay u timi, maaragtay Muniira ay la hadashay odaygeedii Raashid. Waxay ku tiri, "Raashido, waxaad iigu ballan qaaday gabadhan ilmo uun inaad ka rabtid, wataa ilmihii kuu dhashay, wiil buu Ilaahay kaa siiyey. Waxaad iigu ballan qaaday gabadhan inaad mustaafirin doontid, anigana ilmaheeda aad iiga qaadi doontid. Ilmaha intaad iiga qaadid, gabadha inaga mustaafiri haddaba oo ballantaadii kasoo baxa." Dabcan Raashid ya maxaa la yidhahdaa, beentaada hore runtaada maxaa la yidhahdaa ayay u darantay miyaa la odhan jiray? Beentaada maxaa la yidhi, beentaada hore runtaada dambey u darantay miyay ahayd? Haddaba Raashid waa ku furan tahay xaaladdu markay halkaa marayso. Wuu warwareeyo, wuxuu yidhi, "Dee haddaba maxaad samaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Walaalay, ilmahan yar weli wuu yaryahay, adigu naas miyaad u haysaa? Caana miyaad u haysaa? Macaana naas baad u haysaa ilmahan? Soo maya maaha. Haddaba hooyadii caanaha ka maaragtay ha siiso caanaha naaska. 2 sano markuu gaadho ee naaska laga gooyo ayaan ku siin doonaa ilmaha, ee isdeji." Waayay ayay ay tidhi. Labadii sano haddana, awal bay 9kii bilood ku riyoonaysa ilmahan in la siiyo markuu dhashee, haddana 2 sano oo dambe ayay ku riyootay in ilmahan iyada la siin doono. Kadibna halkii ayay rajadii ay ku nooleyd gabadhii, iyadoo arkaysa reerkii inanka dhalay Raashid, hooye faamiligiisii inay koolkoolinayaan inantii yarayd ee Rifca oo xaaskii labaad ah oo ilmo wiil ah u dhashay, wiilkii yaraa Khaalid la koolkoolinayo, wiilkoodii Raashid ee madiga ahaa uu maxay hayday dhalay. Kadibna waxaa dhacday in uu iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ay.
Dabcan masayrkii sii batay. 2 sannadood oo dambe xaaladda ay kusii jirtay Muniira. Maalintii dambe waxaa dhacday isaga oo ilmi yaraa weli naaskii la siiyo oo Muniira masayrkii cirkaa la maraysa oo ninkii darawalka haya Saalim nacday oo xaaladeeda aan laga sheekeyn karahayn ayaa uu baxay odageedu. Safar ayuu u baxay. Waxa uu tegay mandiqad 150 kilomitr mise 120 kilomitr meelaha u jirta magaalada Riyaad ayuu ku baxay. Safar baabuurka ayuu ku baxay. Kadibna waxaa loo soo sheegay in odaygii shil baabuur uu ku dhintay oo markiiba naftu meeshii kaga baxday. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkii Muniira ay tacsidii iyo maaragtay hawshii iyo maaragtay aaskii iyo wixii ay ka qeybgeli lahayday, dee murugadii odaygeedii ka geeriyooday, waxaasoo dhanba may xasuusane. Markiiba intay gurigii ti yaray tagtay ayay ti yarayda Rifca ay garaacday oo jir dishay, ilmaheedii yaraydna, ilmihii yaraana ay ka qaadatay oo qasab kaga maaragtay faramaroojisatay. Kadibna way baxday. Waxa ay tagtay meelaan la garanahayn. Waxaa laga yaabaa hotel room inay degtay, waxaa laga yaaba, ma garanayo meelay degtay, laakiin waa la waayey ayaa la leeyahay. Haddaba ma qoyskeediiba u tagtoo qariyey, ma meel kaley tagtay, ma saaxiibadaheed bay u hooyatay, lama garanayo. Dhowr cisho ayay maqnayd, in muddo ayay maqnayd. Halkiibaa tacsidii lagu sameeyey Raashid, tacsidiisii halkaasi ayuu ku geeriyooday Raashid. Markii dambena, markii tacsidii iyo hawshii ay dhammaatay, muddo ay maqnayd dhowr cishaa, malaa 20 cisho miya, wax noocaasa, way soo noqotay Muniira. Markay Muniira soo noqotay, waxay ahayd xilli ay mustaafirisayba ti yarayd oo intayna may horta intayna mustaafirinin ti yarayd waxaa mustaafirin doonaa idiin soo hadal dhaafeye amba waan halkaa waan qaldaye. Tii yarayd baa dabcan walaalkeed ba usoo calaacashay darawalkii Saalim. Wuxuu yidhi: "Walaalay, lawyer baan ku qaban lahaa, laakiin hanti ma haysto, lacag ma haysto aan lawyer kugu qabto. Inagu ajnabi baynu nahay, bal shaydaanka iska naar, bal aniga wiilkaaga kuusoo celin doona, isdeji." Tii yarayd siduu 2 bilood u sasabayey, markii dambe Saalim walaashii wadankiibu u celiyey oo Yeman ayuu u celiyey. Iyadoo aada u murugeysan tii yarayda Rifca waxaa lagu celiyey markaasi wadankeedii Yeman. Wiilkeedii yaraana waa laga qaatay oo sidaas ayaa lagaga faramaroojistay oo Muniira ay ku qaadatay. Qoyskii dabcan markay usoo noqotay, qoyskii Raashid uu ka geeriyooday, waxay ku tidhi gabadhii ajnabi bay ahayd. Haddaba waxay tidhi Rifca way baxsatay, ilmi yaraana way tuurtay, ilmaha yar anaa korinaya. Awalba gabadh ajnabiyaday ahayd, wadankeedii ku noqotay, ilmaha anaa inoo korinaya. Sidaas ayay Raashid faamiligiisii ku farxeen in ugu yaraan wiilkoodii agtooda uu ku koro. Muniira wiilkii ayay korisay, laakiin dabcan waxaa gabadhii yarayd ee Rifca waxa ay wadankeedii lagu celiyey 2 bilood kadib markii wiilkeedii yaraa lagala wareegay. Rifca haddaba markii wadankeedii Yeman lagu celiyey, waxay ogaatay inay uur leedahay. Uur yar ayay lahayd markuu Raashid uu geeriyoonayay, intaanu geeriyoonin, oo uurkaasi ayna iyada laftigeedu markaasi is ogeyn. Dabcan Yeman ayay iska joogtay, faamiligeedi bay iskala joogtay ti yareedee Rifca. Uurkii ayaa soo weynaaday, gabadh ayay ku dhashay. Gabadhan ay dhashay Raashid faamiligiisii, marxuumkii Raashid, Allahu naxariista, ee maaragtay ee qabi jiray, faamiligiisii ma oga gabadhan oo uurkanba may ogeyn. Oo ilmihii markay dhashay muddo kadib, waxaa inantii yarayd usoo fadhiistay ee Rifca nin mutacalin ah oo Yamani ah oo doctoor ah. Ninkaasi waxa uu yidhi: "Micno ma laha in lasoo guursaday inay awlaad leedahay gabadhani, laakiin waa gabadh yar oo qurux badan, aniguna waan rabaa inaan guursado." Aada u qurux badnay Rifca. Kadibna sidii ayuu ninkii uu ku guursaday. Inantii yarayd isaga ayaa koriyey oo weliba magaciisa ayuu ku qoray, laakiin siday doontaba u dhacdee, ilmihii yaraa isaga ayaa koriyey. Sidii markuu ilmihii uu ku koriyey Rifca, ninkii doctoorka ahaa awlaad ayay u dhashay, wiilal iyo gabdhaba leh. Rifca waxa uu u kaxeeyey dalkaasi maaragtay Ingiriiska amba UK ayuu dejiyey, bacdamaaba isagu markii hore uu tacliintiisii sare doctor ayuu ahaa, markaa takhasuskiisii ayuu kusii sameynayay. Kadibna halkaasi ayuu iska degay. Dhalashadii waxay qaateen Ingiriiska, isaga iyo qoyskiisa iyo caruurtiisuba. Halkaasi ayay iska deganeyd Rifca. Laakiin waxa maalintii ninka isguursanaya waxay ku tiri: "Waan ogolay inaan ku guursado calaa sharad. Sharadkaygu waxa weeyaan inaad ii ogolaatid, ila raadisidna wiilkaygii. Wiilkaygii baa iga maqan, Mana nasanayo, mana harsanayo, mana maaragtay, yacni qalbigaygu ima degayo ilaa inta aan helayo wiilkaygaasi. Ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi, waan kuu ballan qaadaya inaana wiilkaaga kaa hor istaagin, wixii aan kugu kaalmayn karana kugu kaalmeeyo inaad wiilkaaga heshid. Haddaba waxaa dhacday in ay maalintii dambe markii dabcan Khaalid u weynaaday, nin weyn buu noqday, waxbuu bartay. Waxa ay ku korisay Khaalid Muniira, waxay ku tidhi, bacdamaaba waraaqihiisa waxaa ku qoran hooyadii dhashay Rifca. Marka waxa ay ku tidhi, hooyadaa Rifca way dhimatay, sababtaasaan anigu kuu koriyaa. Markaa Khaalid waxay u sheegtay inay isaga aabihii uu qabi jiray, in Rifcana lala qabi jiray, laakiin Rifca ay geeriyootay isaga oo yaro baby ah, iyadu markaa sababtaasi ay u korinayso. Laakiin edda baa jirtay edooyinkiisa kamida oo markasta odhan jirta, hooyadaabaa qurux badnayd, quruxda hooyadaabaad ka raacday, timahan dheere quruxda badan hooyadaabaad ka raacday, halkan sidan odhan jirtay. Markasta hooyadii wax wanaagsan uga sheegi jirtay. Kadibna waxa uu wiilkii uu ku koray kalsooni ah inay hooyadii geeriyootay, laakiin in ay habaryartiisan amba eedadiisan aabihii qabi jiray ay maaragtay soo korsatay, hooyadiisii labaad ay tahay, amba dee hooyada keliya isagu yaqaanaba. Runtii si aada iyo aada u naxariis badan, raxmad badan, kalgacal badan ayay kusoo korisay kuna jeclayd inankaasi Khaalid Muniira. Waxaa dhacday se maalin maalmaha kamida in uu yimi wiil Maxamed la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, isagoo hooyadii ay soo dirtay oo uu soo raadinayo, uu markaasi uu raadinayo walaalkii Khaalid. Nin Sacuudi ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi reer saasa, nin saas iyo saas, Raashid magaciisiibuu weydiiyey, qoyskiisiibuu weydiiyey, miyaad garanaysaa? Hooyadu markaa waxay sii qaadatay sawir uu lahaa taabiciyadda amba dhalashada nationalityga ninkii Raashid, oo magaciisii, magacii caailadiisii, informationkiisii, warbixintiisii oo dhami ku taalo. Marka inankii markuu warwareystay ninkii wuxuu ku yidhi, ninbaa wuxuu ku yidhi, waan garanayaa reerkaas, qaraabaanu meel fog ka nahay, waan kuusoo wareysan doonaa. Adugu soo wareystay, adresskiibuu soo ogaaday, macluumaadkii inankii Khaalid oo dhan ayuu soo ogaaday. Walaalkii Maxamed oo Yamani ah oo Yaman oo ka yimi markaasi maray UK ayaa ogaaday arrinkii. Marka ninkii saaxiibkii, ninkii la raadinayay ee Sacuudiga ahaa uu ka wareysanayay, wuxuu ku yidhi, maxaa sababta u tahay aad ninkaa u raadinaysaa Khaalid? Wuxuu yidhi, Khaalid waa walaalkay, hooyaday ayaa dhashay, arrintaas saas iyo saas ayaa dhacday, marka inankaa hooyaday ayaa rabta inay aragto. Marka wuxuu ku yidhi, haddaba haddii maanta kol hadday colaadi dhacday oo hooyadaaba maarata inta la garaacay laga qaaday wiilka yar oo maarata colaad family problem meesha uu ku jiro, waxa aan kugula talinayaa inaad lawyer qabsatid oo lawyerkaasi iyo maarata maxkamadaha aada u martid arrinkaasi. Lawyer fiican baa jira oo aada caan u ah ayaa kuu geynaya, lawyerkaas u tag. Waayo buu yidhi inankii Maxamed. Lawyerkii baa loo geeyey. Lawyerkii haddii loo geeyey Maxamed, lawyerkii waxa uu ku yidhi, intay colaad iyo dhibaata sii badan lahayd, lawyerkii baa leh, waxaan idin odhan lahaa inta maxkamad iyo boliis iyo arrintu ayna gaadhin, bal horta si yacni walaaltinimaa walaalka u kulma oo iskula hadla, oo waxaa laga yaabaaba idinkoon u baahan colaad inaad sii kordhisaan oo maxkamadaba isu martaane, in aa markaasi heshiis arrintan ku dhammaysaan baaba laga yaabaa. Lawyerkii wuxuu yidhi markaa, anaa u yeedhaya walaalka. Lawyerkii dabcan sijil maaragtay alaxwaal alijtimaaciya bal axwaal shakhsiya ayuu ka baadhay, faylalka dowladda uu qofku ka registeraysan yahay, meeshuu degan yahay, magaciisa, wax walba halkaasuu kasoo baadhay Khaalid. Kadibna Khaalid ayaa uu lawyerkii u yeedhay, wuxuu ku yidhi, lawyer saasaan ahay, waxaan rabaa inaad ii timaadid. Khaalid oo yaaban oo leh waa maxay casekan lawyerku iigu yeedhay ayaa ninkii lawyerkaha u yimi. Lawyerkii wuxuu yidhi, case baa jira adiga kusoo galay, marka waxaan rabaa inaan waraysi kaa qaado, maxaad ka qabtaa? Waxba buu yidhi. Wuxuu yidhi waayahay. Warqadii qalin buu qaaday lawyerkii. Waxa uu Maxamedna meesha uu fadhiyaa. Markaa wuxuu ku yidhi, ninkan miyaad garanaysaa? Maxamed markuu saa u eegay walaalkii Khaalid, wuxuu yidhi, maya, ma garanayo. Khaalid marka waa inanka Sacuudiga ku koray, Muniira ay korisay. Maxamedna waa inan ka yimi ee walaalkii raadinaya ee hooyadii Rifca ay soo dirtay Yamaniyadii. Khaalid walaalkii markuu sidaa u eegay wuxuu yidhi, maya, ma garanayo ninkan. Mar labaad eeg, maya, ma garanayo. Kadibna waxaa lagu yidhi, qalin iyo warqad intuu lawyerkii qabsaday ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystirsan. Wuxuu yidhi, Khaalid Raashid hebel hebel baa la yidhahdaa. Okay, waxaad ii sheegtaa magaca hooyada, ma ii sheegi kartaa? Haa, wax dhibaataa mala, waan ku sheegi karaa, ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, Rifca heblaaye hebel hebel.
Okay, waxaa lagu yidhi markaa, "Maxamed, adiga magacaaga ma ii sheegi kartaa?" Maxamed magaciisii wuu sheegay. Wuxuu yidhi, "Maxamed hebel hebel hebel." Dabcan magaca aabaha way kala duwan yihiin. Kadib waxaa lagu yidhi, "Waayahay, magaca hooyada ma ii sheegi kartaa?" Maxamed wuxuu yidhi, "Rifca heblaaye hebel hebel." Khaalid wuu yaabay, saasuu eegay oo ninkan wuxuu leeyahay magacii hooyada. Markaasuu yidhi, "Oo cajiib ba." Khaalid uu yidhi, "Labadeenu hooyooyinkan waaba isku magace." Markaasuu yidhi, "Hooyada adiga meeday?" Khaalid wuxuu yidhi, "Hooyaday anoo yar bay geeriyootay, marka edaday Muniira ayay korsatay." Waxaa lagu yidhi, "Niyahow, arrinku sida aad moodaysid maaha. Hooyadaa adigoo yar ayaa lagaa qaatay, hooyadaa way nooshahay. Maxay hayday, arrinku saas moodaysid maaha, hooyadaana way ku raadinaysaa." Khaalid aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Been baa sheegaysaan, waxba arrintan kama jiro. Hooyaday naxariista iyo kalgacalkan ooga igu soo korisay, waxay igu tiri hooyadaa way dhimatay. Maxay beenta igu sheegtay? Ma beenba ma?" Wuu khalkhalay horta yarkii, waa uu iyagii buu beeneeyey. Calaayi xaal, waxa uu lagu yidhi, "Adigu gurigii tag, hooyadaa la hadal, hooyadaa hooyaday meeday ku dheh." Hooyadii buu u noqday Muniira. Wuxuu ku yidhi, "Hooyaday meeday?" Muniira dabcan waxay ku tiri, "Hooyadaa way dhimatay, maxaad ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyaday may dhiman, runta ii sheeg." Waxay ku tidhi, "Wax run ahoo kale ma jirto, hooyadaa way dhimatay." Wuxuu xasuustay edadii inay odhan jirtay, "Waad qurux badantay ee hooyadabaad u eeg tahay." Edadiisii buu u tagay, uu waraystay. Waxay u sheegtay hooyadii inay maaragtay ku noqotay Yeman oo Muniira ay ka qaadatay hooyadii. Runtii wiilkii aad iyo aad ayuu arrintaasi uga murugooday, laakiin waxaa dhacday in uu ogolaaday in uu maaragtay horta wuxuu is yidhi, "Hubso hooyada haddii ay kaa tagtay oo ay kaa tagtay oo ku nacday, maba u baahni inaan barto hooyadaas," buu yidhi, "ma u qalantaba inaan barto, laakiin bal waan hubsanaya arrintaas." Marka markuu eedadii la hadlay, waxa uu ogaaday in ayna hooyadii tuurin ee maaragtay in dhibaato ay dhacday oo hooyadii laga qaatay. Marka adigu almuhiim, inankii hooyadii wuu ogolaaday inuu la xidhiidho, hooyadiina wuu la xidhiidhay, wuu u tegay, way isbarteen. Intaa keliya maaha, waxaa kale ee runtii naxdin kale oo farxad leh ku noqotay inuu ogaaday inuu haysto walaal inan ah oo iyadana hooyadii dhashay, aabihiina dhalay intaanu geeriyoonin, maaragtay ay uur hooyadii ay la tagtay. Inantiina sharcigii Sacuudiga ayuu u sameeyey oo uu ka caawiyey inay dhalashadii magacii loo saxo, magacii odaygii kale ee hooyadeed qabay laga tirtiro, magacii aabaheed loo qoro, sharcigii Sacuudigana la siiyo, weliba dhaxalkii aabaheedda la siiyo. Sidoo kalena waxa uu ku dadaalay, bacdamaaba hooyadii Rifca ay aabihii isqabeen xilligii aabihii geeriyooday, laakiin Muniira uunbaa dhaxashay iyo isaga dabcan, bacdamaaba Muniira ay ka takhallustay Rifca oo ay mustaafirisay, iyadoo Rifca xaas xaq u leh dhaxalkii xaaska iyaduna inay ka hesho odaygeedii geeriyooday. Marka kii yaraa ee Khaalid wuxuu sameeyey, hooyadii xaqeedii ayuu siiyey, dhaxalka aabihii ay ku lahayd ayuu siiyey. Waxa uu la xidhiiri jiray reerka oo UK degan, wuu u tegi jiray, wuu soo booqan jiray, iyaguna way u iman jireen oo Sacuudiga ayay ugu iman jireen. Haddaba sidaasi ayay Rifca ku heshay dhaxalkii ay odaygeedii ku lahayd, saasay kula midowday wiilkeedii oo wax walba taasi ka muhiimsan tahay. Raashid saasuu hooyadii iyo walaashii uu ku helay iyo walaalihii kale hooyadii dhashayba. Waxa weeyaan xaqa qofka bani aadamkii uu leeyahay, muddo dheer xataa hadday ku qaadato, xaqiisa adduunya aakhiro meel unbu qofkii walba, qof walba xaqiisa uu ku helaya. Waxaan se videoga ku bilaabay anigoo leh, qofku markaan wadankiisa ku noolayn cise iyo karaamo iyo sharafna ma yeesho, xadgudub badan iyo dhibaato badanna way soo gaari kartaa. Taasi waa wixii Rifca ku dhacay, iyadoo inan yara oo wadanka ajnabi ku ah in gabadh muwaadinadihii ilmaheedii ka qaadato, iyadii jirdisho, dhibaato intaa lagu geysato, ay ku dhiiranaan kari weyda xitaa inay soo dacweyso oy booliiska iyo maxkamadaha ay u marto, oo walaalkeed ka baqay inuu walaashii garab siiyo, isaga oo ka warwaraya shaqadan yar iyo iqaamadan yar iyo dantan yar uu meesha ku haysto. Ya waxa weeyaan runtii qofku karaamo iyo cizo iyo sharaf wuxuu ku leeyahay dalkiisa hooyo. Barnaamijkan iyo qisadan halkaasi ayaan ku dhammaynayaa.
Insha Allah wixii afkaar iyo maxaa hayday fawaa'id iyo cibar aad ku aragtaana hoosta ayaa kusoo qori doontaan. Culamada Qur-aanka ee halkan aan soo dhigana insha Allah iyo maaragtay tuitionka online-ka ah ee Key Stage Learning labadaba ka faa'iidaysta bixawli illahi wa quwati. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idinka tegay fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatubu ilayk.